Oo meydkiisiina la sii diiday oo kobaha lagu aasay. Run ahaantii dadkan dembi waa laga geli jiray, kobahana waa lagu aasi jiray, laakiin way aarsan jireen. Waana isu joognaa insha Allahu. Dowladdu haddii ayna disho, dowlad annaga naga wada dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh baana dilay oo u fududeeyey Liibaan Cali Yarow axadkaas oo hore u dilay Caydiid.
Maalmahani waxaa si weyn isku soo tarayo cabashada ka imaanayso dilkii loo geystay Dabla Caydiid. Haddaba waxaan maanta aan barnaamijkeena ku qaadan doonaa waraysi laga qaaday mid ka mid ee garsoorayaashii ama oo mataqaanaa raggii xukumay ee Dabla Caydiid, oo isaga laftiisa maalmahan diiradda ay saarneed oo la lahaa mataqaanaa isaga ayaa ka dambeeyey maadaama uu xukumay. Waraysigaasi qaabka u dhacay iyo weliba kiiskan heerarkii mataqaanaa uu soo maray. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa ehelada marxuumka oo ilaa iyo hadda ku dhaaranayo ama ku hanjabayo inay tillaabo qaadi doonaan, taasi oo weliba ay si weyn ugu hanjabayaan habeenii maalinba dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay leeyihiin wiilkaanaga annaga xabsiga ayuu ku jiraa, ilaa iyo haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka rabnaa. Haddaba kiiskaasi masaxay mise waa khaldan yahay? Ninkaasi fikirkiisa waa uu xor, halka hoose ku dhiibtay. Marka hore ila daawada waraysiga.
Oo fiirin dheer kadib oo abukaatisan ay kasoo qayb galeen, waxaa noo soo baxday marka inaan ayidno xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida inaan ku ayidno ayaa noo soo baxday. Saakana waa ku dhawaaqnay.
Waan gartay, guddoomiye. Dilku ma kama buu ahaa mase kas buu ahaa, maadaama ruuxan dilka geystay wasiir Siraaji cidda gaarinsaan uusan ogeyn, maxaa loo cuskaday?
Waa runtaadi waaye. Waxa waye waxyaabahaas ayaga ay usoo qaateen ay ahayd barfacaanka, ma dilkan kasmiya ama kama waaye, waxyaabaha ay rafacaanka ay usoo qaateen waaye oo sidaad afka aan ka dhawaajiyey. Maxkamadda markii oo rafcaanka loo soo qaatay diraasay samaysay oo ah in galka la aqriyo wixii CID soo qortay iyo go-aankii maxkamadda darajada koowaad gaartay ayaa la fiiriyey. Kadib maxkamadiyaa la qaaday. Qaadistii marka la qaado, markhaatiyaala meesha la keenaa oo hadlaayo, iyo markhaatiyaasha baniyaal waraaqo lasoo qoray, iyo documentiga dhimashada, iyo qoryihii baaris lagu soo sameeyey, wixii la keenaa meesha lasoo xaadirina, baarihii oo ka jawaabayo. Waxa waaye markaan qaadnay kadib, asbaabta keentay inaan ka dhigno oo maxkamaddii darajada koowaad aan ku raacno kiiskii oo dilka kasoo ah inaan dhahno, waxa waaye dhimashada ama dhacdada waxay ka dhacday sayidka agtiisa ayay ka dhacday. Meesha aan ognahay waxaa taala checkpoint loogu talagalay in lagu waardiyeeyo baarlamaanka ilaa iyo madaxtooyada in lagu waardiyeeyo, aanan soo galin qof aanan ka tirsaneen ama qof aanan hubaysnayn, oo qofka hadduu hubaysay dowladdu ku tirsan yahay waa way soo fasaxay, maanaa dhikaar wataa qofkii qof la yaqaano waay, laakiin qof laga shaki qabo inaan meesha laga soo deynin. Wasiirka iyo hantidhoorka qaranka gaarigooda way isdaba socdeen. Waxa way hantidhoorkaa soo galay. Waxa intaanu soo galin checkpoint waa la istaajinaa, waxaa la weydiinaa qofkuu yahay iyo meesha u socdo. Dhikaarkiisu la baxay, wuu gudbay. Kadib wasiirkiyaa soo istaagay, sidii baa loo istaajiyey, asana wuu soo gudbay. Markii lasoo dhaafay masaajidka lasii maraayo, sida uu sheegtay eedeysanaha lagu eedeeyey dilka, wuxuu dhahay gaariga hoostu naga soo galay. Markhaatiyaashana waxay sheegeen qoriga inuu askariyaa la saarnaa wasiirka, qorigu ayuu ku taagay. Marka waxa waaye qoriga markuu ku taagay, waxa wasiirka waxay shideen nalkii gudaha baawarka gudihiisa nal ku jiro ayuu shiday si loo arko qofkuu yahay, loo ogaado. Kadib ayaa waxaa dhacday, waxa waaye askarigii xabaduu soo riday. Xabad markuu soo riday, waxa waaye askarigii kale wuxuu sameeyey gacan ka hadal uu sameeyo gudaha oo ku jiro gacanta inuu mataan dalku u shidan yahay oo dadkan dad caadi ay yihiin. Askarigii kale oo hadda lagu eedeynaya dilka wasiirka, xabad kaluu soo riday, wasiirkiyaa ku dhacday, adiga baabuurkii uu derbiga la galay. Marka waa dareemi kartaa checkpointigan iyo checkpointiga meesha meel hadda cadow looga cabsanayo.
Doodu waxay ahayd inay meel amni la joogay in khatar.
Meesha markaan warka waxaan kugu dheerana waxay tahay meeshaan meel looga cabsi qabo cadow inuu imaado maahan ko. Marka waxaa keena asbaabta keentay oo ku qasbayso qof gaarigiis ku dhex jiro, adig qori ku qabatay, naal kuu shiday, waa dareemi kartaa marka qof oo isku ishub inuu yahay oo askarigii. Marka dilkan kamwaay iyo kaswaay goormaa la dhihi karaa? Waxaa la dhihi karaa askarigan qorigu wataa, Qorigan wuxuu u baahan yahay xabadda in la cabeeyo rabaa, xabaddii oo dhuunta gasho.
Dhanka kale iyadana waxay la daawataan ehelada wiilka marxuumka Dabla weeye Caydiide, qaabka iyagana ay oo falceliyeen arrintani.
Caydiid dee kollaba Ilaahay dad buu naga dhiga. Jawaabtayada xigtana waa la arki doonaa insha Allah. Baaqanaguna barya ma noqon doono, waa nala dilayey, xaa lagu disheenay ma noqon doono. Horta magacaygu waa Cabdiweli Maxaa Xirsi Siyaad Caydiid. Walaalkay Allah u naxariisto, si foolxumo leh oo aan arxalnaawayaasha khawaarijta ah aysan ay mararka qaar aysan wax u dilin baa loo dilay loona aasay. Run ahaantii kulankii shalay iyo maantay socday intaba dowladda federaalka ayaan baaq ugu jeedinaynay oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo si bareera oo kasa oo cad u disha Caydiid. Caydiid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan xakumin asagu, mana joogin xilligiisiina lama xakumin, wuxuu ku xakuman yahana ma uusan ogeyn, mucaarada uu ahaa, marna maqan, dalka ka maqan. Ma uusan fiirin kiiskan maxuu yahay, ma kasa ma kama ah, maxaa dowladdii hore u fulin weyday, intaba ma uusan isdhihin. Asagoo dana qaasa ka leh dadka iyo magaca Caydiid oo ka dhashana run ahaantii kii ku tuntay ayuu waxa weeye oo iska indhatiray oo dana gaarana kale dowladda Koonfur Galbeed ayuu uu dilay Caydiid walaalkay, Allah u naxariisto. Dowladda federaalka shalay run ahaantii waxaan u jeedinaa baaq ah in dulmana Caydiid falkii arxandarrada ahaa ee dareenka foolxumada badan lana geliyey ee ay u dishay ay ka soo jawaabto. Odayaasha dhaqanka iyo magaca intaba intaasaa loo jeediyey. Annaga oo eheladiisii ah waxaan ka warbixinaynaa Caydiid sida loo dilay oo meydkiisiina la sii diiday oo kobaha lagu aasay. Run ahaantii dadkan dembi waa laga geli jiray, kobahana waa lagu aasi jiray, laakiin way aarsan jireen. Waana isu joognaa insha Allahu. Dowladdu haddii ayna disho, dowlad annaga naga wada dilay, Madaxweyne Xasan Sheekh baana dilay oo u fududeeyey Liibaan Cali Yarow axadkaas oo hore u dilay Caydiid, fal kama ah ku xakumay. Caydiid nin buu dilay, waa sax, waa dilay Caydiid nin. Wasiir Cabbaas Siraajiye u dilay, muxuu u dilay? Kiisku sida u dhacay? Maxaa banaanbaxyadii iyo in beesha Habargidir iyo xildhibaanadii iyo matalaadii iyo xilligaas la joogo o dhan ummaddu ay wada qaylido, maxaa maanta loo aamusan yahay? Intaba Caydiid run ahaantii matalaadlaan asagoo ah ayuu dhinta oo dadkii ku matalaya dowladda dhexe waxaa noo saaran run ahaantii calaamad su'aal. Maanta maraan ahayna way ka jawaabayaan, bar madow baa ku taalla. Caydiid Allah u naxariistay, muddo hal bil iyo bar ka hora xildhibaanada iyo beesha magaca uu ka dhashay dhammaantood oon magaca cayrahayna magaca Habargidira waxaa la isugu keenay, isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ay kulan ku yeesheen. Qaarkoodna waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inay la kulmaan ayaa kulankoodu ahaa. Wax badanna waa dareemaynaa, wax badan oon dareemaynana waa soo bixi doonaa, wax badan oon ognaa haddana anaan sheegayna waa jiraan. Dowladda federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud annaga waana dishay si dulmi ah oo cadaalad darro ah oo aan kiiskaan la hubin oo aan meydkiina la siin oo wiilkii oo katiinada ku xiran oo rasaas lala dhaco jirkiisa dhiika da'ayo bay u dishay una duugtay nooguna diiday. Baaqii odayaasha ay shala ka jeediyeen oy dowladda federaalka u soo jeediyeen iyo midkii isku xigay aan dhammaan u jeedinay, haddii laga heli waayo dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye, dee kollaba Ilaahay dad buu naga dhiga. Jawaabtayada xigtana waa la arki doonaa insha Allah. Jawaabtayada waxay noqon kartaa halkan aan ka sheegna ma rabo. Caydiid dad buu ka dhashay, dadkii uu ka dhashay waxa weeye ama dal ha joogin ama dibad ha joogin, dhammaantood kiiskan waa wada taabta, kuwa dalka jooga, kuwa gobolka jooga iyo kuwa koonfur jooga intaba. Sida uu hore u sheegay Nabadoon Farac Caddana, dhammaan jiidaha Cayr joogo waa laga dareemi doonaa Caydiid kiiskiisa. Dadkiina dileen annagu waa naqaan, horena baaq waa ugu jeedina. Haddaan heli weynana waa nala dili jiray, haddii nala dilana waa ka jawaabi jirnay, jawaabteediina waa heli doonaa. Ma uga gambayna, cid aan uga gambaynaahay ma ay jirto. Caydiid wasiir Siraaji maxaa u dhexeeyey? Maxaa loogu xukuma kiiska kaskaa? Xeer ilaalintii xilligaa joogtay baa sheegtay in kiiska Caydiid Daa siyaasadeed ayagoo laga leeyahay oy dabada ka riixayaan xukuumadda xilligaas jirtay, kas lagu xakumay. Waxaa ku kala fogaaday Madaxweyne Xasan Cali, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Baarayaal baa loo diray guddi ah kiiskan inuu kas yahay inuu ka hayaa sida maxkamaddu xukuntay. Way ay joogaan. Baarayaashii loo diray waxay soo keeneen kiiskaanu inuu kala yahay. Caydiid isagoo saaran gaariga hanti dhowrkii hore Nuur Faarax, kana soo baxay madaxtooye, afaafka hore ee Sayidka maraya, askari jiifana uu ku yimid, gaari ka soo raacay ilaa ay Ceelgaabta ku imaanayeen, markasta qor ay ku qabanayeen ee joogsan diiday Caydiid. Waxaa jooga ee maanta jooga Wasiir Siraaji, Allah u naxariistee, wiilkii istaafka u ahaa oo maxkamadda ka caddeeyey. Magaciisa runaantii waa la yaqaanaa, Bilaa la yidhaah. Waa uu joogaa, waa haynaa. La socday ee xabadda iyadoo Wasiir Siraaji la socdo ku riday gaarigii hantidhowrka. Gaariga hantidhowrkana xabaddii labaad ayaa ka soo dhacday. Sidaas ayaa wasiirku ku dhintay.
Waxaan filayaa dhacdadaasi iyo weliba qaabka looga falcelinayo inaad si weyn aada u dheexateen ama si fiican u fahanteen. Kolley dadku way kala fikri duwan yihiin. Ehelada marxuumkan waxa ay ku doodayaan inay xaq u lahaayeen in wiilkooda diya laga qaato, islamarkaana la sii daayo, halka dhanka kale Wasiir Siraaje, eeba u naxariisto, isagana xilli hore ayuu ahaa kiiskiisa, isagana eheladiisa ay ku doodayaan in cadaaladdii ay sugayeen muddo dheer in maanta ay heleen. Muuqaalka share garay, asxaabtiinana